Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kaga qayb galay salaadii janaasada Allaha u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo duqii Muqdisho, marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, oo dhowaan ku geeriyooday dalka Qatar kadib dhaawac culus oo kasoo gaaray qaraxii 24-kii bishii hore ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Diyaaradii siday marxuumka oo shalay la sugayay ayaa dib u dhacday, maanta ayayna soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, halkaa oo ay ku sugnaayeen dhammaan madaxda ugu sarreysa ee dalka. Madaxweynaha ayaa markii ay soo idlaatay salaada janaasada kadib waxa uu si gaara ugu tacsiyadeeyey qoyska marxuumka oo qaar ka mid a ay ku kulmeen janaasada, isagoona Alle uga baryay samar iyo iimaan, marxuumkana Jannatul Firdowso ugu duceeyey. Intaa kadib cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ayaa marxuumka aas qaran ugu sameeyey dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, mudanayaal ka tirsan baarlamaanka, xubno ka mid a golaha wasiirada, taliyaasha ciidamada qalabka sida, duubabka dhaqanka, ehelada marxuumka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Allaha u naxariistay duqii Muqdisho oo maanta la geeyo gurigiisii saxda ahaa ayaa waxaa si wada jira ugu duceeyey madaxdii iyo bulshadii kale ee ka qayb galay janaasada, waxaana ay sheegeen in Injineer Yariisow uu ahaa haliyey ku dayasho mudan oo Soomaali oo dhan ka wada baxay. Qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodayna si gaara ugu tacsiyadeeyeen, waxaana ay marxuumka Eebbo ugu baryeen Jannatul Firdowso. Shacabka Soomaaliyeed waxaan marnaba qalbigooda ka bixi doonin dadaalkii, dowlad jacaylkii iyo doorkii muuqda ee Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow uu kasoo qaatay samata bixinta, nabadeynta, dib u dhiska Soomaaliya. Waxaana marxuumka wax badan uu kasoo shaqeeyay adkeynta midnimada, xaqiijinta cadaaladda iyo dib u soo nooleynta maqaamka Soomaaliya ay ku laheyd dalalka caalamka.